Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray barnaamijkeennii ahaa almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa, isbarbardhigga jaahiliyadii hore ee qarniyadii hore oo fogfogaa iyo jaahiliyada mucaasirka ah oo maanta aynu la noolnahay, waxyaalaha ka dhexeeya isbarbardhig habdhaqankoodii iyo habdhaqanka maanta. Waxaynu soo gaaray masaladii saddexaad, wallaahu almustacaan. Masaladaas waxay tahay ee dadkii hore waxa ay samayn jireen, ninka weliyul amriga ah oo mas-uuliyadda ummadda u haya ayay khilaafi jireen. Sharcigeenna Islaamku wuxuu inoo keenay oo ina baray ninka madaxda ah oo mas-uulka ah hadduusan kufri bawaaxa oo cad la iman, assamci wadaaca, in la addeeco oo la maqlo oo aan la khilaafin oo loo naseexayo wixii qalada uu galo. Soo uma jeedid? Iyagu marka waxay arki jireen nin la addeeco, nin hoggaan kuu ah, dillah wa mahaana. Innaguna sidii baan aragnaa hadda, sidii lafteedii waa waxa halkaa ina dhigay. Madaxda marka la khilaafo, inuu qalad galo ninka madaxda ahi waa laa shaka, way badan tahay, way dhacdaa. Laa shaka yaynaan odhan, laakiin way dhacdaa. Ninka madaxda ahi waa bani aadan, waa qaldamaya. Qaladka marka hoos baa loogu sheegaa oo waa loo siraystaa oo waa loo naseexaya oo xafiiska loogu tagaa oo si gaara loogu sheegaa, ee lama ceebayo oo lama fadeexadayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu soo saaray Imaam Albukhaari, in Allaha yardaa lakum halaathan, saddex shay baa Ilaahay raalle idinka noqday. Kan koowaad wuxuu yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaa caabudaan, cibaadadiisana cidna idnaan la wadaajin. Kan labaadna wuxuu yahay xarigga Ilaahay inaa qabsataan oo idnaan kala tegin. Arrintaas balse inoo saaran tahay, wactasimuu bixablillaahi wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qodobkaas marka waa ku ceebaysannahay, waa ku rogannahay, waa ku mushkiladaysannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay wey. Qaybta halkan munaasibada u ahi waxay tahay wa an tanaasaxuu man wallaahu llaahu amrakum. Waxaa Ilaahay raalli idinka noqdaa inaad u naseexaysaan ninka Ilaahay idinku dhiibay xukunka. Qofka Ilaahay xukunka idinku dhiibay u naseexaya, habka ula dhaqmaysaan saa weeye. Haddii kaleeto waxaa iman karaa waa wixii ina ku dhacay haddaan Soomaali ahayn, haddana ina haysta weeye. Dayib, diinta Islaamka iyo ummadda dhexdeeda khalal kuma dhaco ilaa wuxuu ka yimaadaa saddexdaas: cibaadada Ilaahay uu lahaa oo cid kale la siiyo, iyo ictisaamkii iyo isu tegiddii iyo isqabsigii iyo isla jirkii iyo kitaabka Ilaahay lagu maaragtay la wada haysto oo aan laysku khilaafin oo lagu kala tago, iyo madaxda oo la khilaafo. Bilo oo dhan saddexdaasay ka timaada ama mid ka mid ay ka timaada. Dayib, arrintan marka ninka madaxda ah in la addeeco waxaa ku sugan ijtimaacu lkelima, kelimaddii inay madowdo. Waxaa ku sugan xiqnu dimaa, dhiiggii inuu badbaado oo kala nabadgalo, haddii kale dhiiggaa daadinaya. Waxaa ku sugan istitaabu lamni, amnigii inuu nabad galo oo amnigii hagaago oo nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu sudcaalo, lagu safro. Waxaa ku sugan insaafu almadluumi min aldaalim, ninka daalimka ah in madluumka uu dhacay oo waxyeelay looga hiiliyo oo laga qabto. Waxaa ku sugan madaxda iyo in la addeeco iyo in lala noolaado iyo in loo naseexayo iyo inaan la khilaafin, raddu alxuquuq ilaa ahliha, in xuquuqda loo celiyo asxaabtii iyo dadkii iska lahaa wey. Waxaa kaloo ku sugan dadka in lagu kala xukumo cadaalad. Ma ujeeda? Xataa ninka madaxdaay hadduu yahay nin faasiqa fii diinihi, faasiq hadduu yahay oo akhdaa iyo dembiyo iyo waxgalo, in la rido lama rabo, waa loo naseexaynaya. Maxaa yeelay in la rido beled isagu inuu xun yahay laa shaka, beleda ka dhalanaysa goorta la rido baa ka xun beleda hadda uu ku jiro. Ninka faasiqa ah oo qawiga ah, ma ujeedaa? Ninka faasiqa ah oo qawiga ah wuxuu ka roon yahay ninka saalixa oo daciifka ah. Waana qaacido jidhoo maaragta mujarab ah oo taariikhdoo dhan ku wada jidha weeye. Ma ujeeda? Khilaafka iyo masaa'ibkiisa taariikhda laga hayo waxaa ka mid ah deegaankan Xijaas.
Markii mamlakadan Sacuudiga ayan qabsan ka hor, waxyaalaha diiwaanka ku jira waxaa ka mid ah nin madaxa oo haysta ayaa jiray deegaan deegaanada ka mid a. Ninkaas nin baa dilay, kadibna imaaradii iyo xukunkii qabsaday. Isagii goortuu saa yeelo kursigu ku fadhiistay kadib, isagana waa la dilay oo laga qabsaday. Kaa saddexaad markuu saa sameeyey, isagana waa la dilay oo laga qabsaday. Kii afraad baa yimi oo intuu ka takhallusay ku fadhiistay oo goortaa ku degay isagu. Ma ujeedaa? Intaasu waxay dhacday hal maalina gudaheed, taariikhday ku taalla. Khilaafka masiibadiisa iyo dhibaatadiisa iyo ninka madaxda in la khilaafo iyo mushkiladda ay leedahay iyo waxa ka dhasha casharkaasu, innagu Soomaali haddaan nahay, bani aadanka Ilaahay abuuray dadka ugu badiya ayaanuna. Maxaa yeelay wixii ina ka raacay iyo waxaynu ka dheefnay iyo sidaynu noqonnay iyo dadkeenna siduu u baaba'ay iyo dalkeennu meeshuu maraayo iyo dadnimada iyo dowladnimadeenna siday noqotay, marag ma doonta weeye, isu fasiri maynoho, waa is wada garanaynaa inagoo dham. Ma ujeedaa inaynu deegaanadii hadda dhexdoodii isku haysanno oo ciidamo isu dumayno oo debadaha hub kala nimi oo laisu maaragta laysku baabi'iyey oo dadkeenni maaragta laleyna dhiiggiisa uu shahiid loo bixiyey, waxaasoo kaleeto. Arrintaasu marka dadka waa uga naseexaynaynaa. Dadka madaxda in la khilaafaa waa jaahiliyadii hore dhaqankeedii. Maantana saynu ku nahay oo u dhex fadhino oo u ceebaysannahay waynu garanaynaa. Ma ujeedaa? Marka ceeb Allaha asturo, Ilaahay subxaana wa tacalana qalbigeenna ha isu soo dumo. Khilaafka inta layska daayo oo waxyaalaha qaarkood la ilaawo oo dadka ahluxalli walcaqdiga intay isu yimaadaan, ahlulxalli walcaqdi, dadka waxgaradka ah, dadka sufahada yayna ka qaalib noqon, yay dadka ka qaalib noqon. Dadka caqliga lehow, dadka sufahada ah, allaahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina, wataa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasuna noocaa weeye dadka madaxda in la khilaafo. Qodobkaan ka xorowno cudurkaas fudaydka ah oo waa ina ku jiraayo, waa ina ku samaysan yahay. Dad fudud oo aan rasiinahayn oo deganayn baynu nahay. Ma ujeedaa? Yani mana caqli xumin, laakiin cillad xun oo jaahiliyadii hore inuu kaga dayanay weeye. In sha Allahu tacaala mowduucaasna intaa ayaynu ku daynaynaa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.